أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu falqayn doonaa marxaladda siyaasadeed ee Bariga Dhexe oo uu ku waday Maraykanka oo fashil kusoo dhammaan doonto. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa siyaasadda Bariga Dhexe iyo tii Geeska Afrika oo runtii isku milmay, ayaduna taasna waanu ka hadli doonaa qodobkeena labaad. Haddaba waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad like saartaan, share garaysaan, haddii aadan naga mid noqonina in aad maaragtay subscribe nagu samaysaan si aad markasta u hesho muuqaaladeena, runtii aad si aad muuqaaladeena markasta aad u heshaan.
It didn't work out, and we did Midnight Hammer.
Where will they be? And on Iran, are the negotiations still happening this week?
Yeah.
Where will they be? And what do you need to hear from Iran?
They're all over, but they are negotiating. They'd like to do something, and we'll see if something is going to be done. They had a chance to do something a while ago, and it didn't work out, and we did Midnight Hammer. I don't think they want that happening again, but they would like to negotiate. We are negotiating with them right now, yes.
We are a rich country. I'm sure the minute I shake hands, he will give me the message. By reading the incidents, reading what's happening in the international world, problems, especially in this area, what's going on in Iran, and the negotiation going on now in Turkey, now it's been transferred to Oman. Hopefully, peaceful solution will be reached. Otherwise, if the war started, then we'll be going in the tunnel, and God knows what happens there. Let's hope for the best. We cannot live in a world that is not controlled properly. We don't have to establish new institutions for a shorter time.
Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad. Waxa weeyaan muuqaalkeena runtii waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay arrintan xasaasiga ah oo runtii siyaasaddii Maraykanka oo kusoo dhammaan rabto fashil. Sida la ogyahay, bishii saddexdeedii Maraykanka ayaa waxa weeyaan asoo awalba digniin xoog leh u diray Iiraan in ay nuclear uraniumkeeda oo enrichmentka ama maaragtay ay soo nooleynayso atomic bombka loo isticmaalayo in ay burburiso amase wadan saddexaad ay u dhiibto, iyo in ay joojiso missilekeeda oo ay runtii taasna inay iyadana laftigeedana ay baabi'iso oo joojiso sameynteeda. Waa ballistic missile baa la yirahdaa. Labadaasito qodob ayuu ku xiray Maraykanka. Haddii ay Iiraan kasoo bixi weyso, wuxuu ballan qaaday in uu Trump uu weeraro Iiraan. Haddaba bishii saddexdeedii, sida la ogyahay, Iiraan waxay soo tuurtay Rashaad oo drone la yidhaahdo. Dronadan ka mid ah hal bay kusoo tuurtay markaasi markabkooda weyn oo diyaaradaha qaado oo u dhow ilaa 400 kilomitr u jiro gacanka Carbeed oona halkaasi u fadhiyey. Droonkaasito runtii wuxuu geliyey qalqal ayuu markabka geliyey. Markiiba diyaarado ayuu Maraykanka kiciyey. Waa tii droonkii lasoo riday. Isla markiiba wuu kala fireeyey markabkii weynaa gacan oo maraakiibta oo diyaaradaha qaadi jiray iyo saddex markab oo missileska ayagana gantaalada tuuro. Intaba way kasoo carareen gacanka Carbeed, waxay yimaadeen jasiiradan Socotra oo Soomaaliya u dhow. Haddaba taas waxay muujisay in maaragtay Maraykanka cabsi weyn ay gashay, oo haddii bal ka waran hal drone buu kasoo cararay, Iiraanna waxay haysataa ilaa 1000 iyo ka zaa'id oo droono ayagaana samaysto oo waqti kasta waxa weeya intay rabaanay ku dari karayaan. Taas ayaa cabsi weyn gelisay. Warka Trump wuxuu ogolaaday dhedhexaadiskii awal ay maaragtay usoo jeediyeen Turkiga iyo Masaarida. Waxaana Berito oo Jimco ah lagu kulmi doonaa Maskat, halkaasoo labadii qodob uu Mareykanka uu isagu uu soo dhigay miiska ay ahayd in ay uraniumka ay wadan uraniumka ay ayagu enrichment ku sameeyeen ama soo nooleeyeen, kadibna qumbulid loo isticmaali karo, in ay wadan saddexaad ay u gudbiyaan, ballistic missilekana oo qodobka labaad ah ayagana in uu ay burburiyaan oo ay joojiyaan sameyntiisa. Haddaba Iiraan maxay ugu jawaabtay? Waxay yidhaahdeen waa mid waana ka wada hadli karnaa arinta uranium enrichmentka ama soo nooleynta uraniumka in aan joojino, waan ka wada hadli karnaa taas, laakiin missile, ballistic missileka taas miiska marna ma saarno. Waxay taas runtii ay haddana taas waxaa sii adkeeyey oo aan mowqifkan aan kusii dari lahaa qodobkan koowaad waxa weeyaan dowladaha Carabta laftigooda ay ka mid yihiin Iiraan, ay ka mid yihiin Sacuudi Arabia, Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Khaliijka oo dhan, inta dowladaha Khaliijka Baxrayn ay ka mid tahaybo, waxa weeyaan weerarka uu Maraykanka doonaya inuu ku qaado Iiraan way kasoo horjeesteen, wayna diideen inuu isticmaalo saldhigyada uu ku leeyahay wadamadaas oo dhan. Haddaba taas waxayna tusaaleynaysaa in siyaasaddii Maraykanka runtii ay fashil ay kusoo dhammaan rabto, oo quwaddii iyo cabsidii awal laga qabi jiray Maraykanka oo wadamadan runtii uu isaga ka ilaalin jiray, inuu isaga inuu u yahay kii ka ilaalin lahaa, inay soo yaraatay, soo dhammaatay. Waxaa kaloo mudan in maaragtay la xuso, sida la ogyahay, Sacuudi Arabia oo runtii wadanka uu ugu dhaqaalaha badan oo Maraykankana runtii uu ku tiirsan yahay, in uu runtii Sacuudigii aada moodo hadeertan siyaasadiisii ay aada isku bedeshay, oo Bariga Dhexe inuu isaga quwad yahay, oo meeshan runtii asaga iyo Imaaraadkii ay ku tartameen hadda waqtiyadii labadii bilood oo lasoo dhaafay ay ku tartameen Bariga Dhexe, halkaasoo runtii Imaaraadka fashil arrintooda kusoo dhammaatay. Waa tii aan arrintii ahayd Yemen oo looga adkaaday Imaaraadka lagana saaray. Mideeda kalena waxa weeyaan wuxuu heshiisyo military iyo wada shaqeyn la samaystay Bakistan iyo Turkey oo laba quwad oo waaweyn ah. Haddaba berito waxa weeyaan magaalada Maskat waxaa ka kulmi doono Witkoff oo mathalayo Maraykanka oo Donald Trump la taliyihiisa gaarka ah, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa halkaasi ku wada shiri doonaan, iyo labada wadan oo dhedhexaadinayo Turki iyo Masar. Arrimahaas bal meeshay kusoo dhammaato waynu eegi doonaa.
Ethiopia's foreign minister traveled to Saudi Arabia for high-level talks at a moment when Riyadh itself is navigating a delicate balance between rival regional blocs involving the United Arab Emirates, Israel, Turkey, Egypt, Qatar, and key actors inside the Horn. What was discussed behind closed doors is now the subject of careful regional analysis, because this meeting did not occur in isolation. It unfolded within a complex web of political signaling involving Eritrea, Sudan, Somalia, Egypt, and the broader Red Sea security architecture. Ethiopia's Ministry of Foreign Affairs confirmed that Foreign Minister Gedion Timothewos travel to Saudi
Haddaba qodobka labaad oan ay ahayd siyaasadda Bariga Dhexe iyo tii Geeska Afrika oo isku milmay waxa weeyaan, waxaan ogala jeedaa waxa weeyaan Sacuudiga Arabia runtii oo indhaha kala furay, wuxuuna jecel yahay hadeertaan wixii laga bilaabo in Geeska Afrika laftigeeda, maadaama asaga gacanka Cadan iyo Babul Mandaba laftigiisa ay saameyso. Wuxuu awalba tillaabooyinka u qaaday dhanka Yemen waa tii la ogaa Imaaraadka looga sifeeyey. Imaaraadkana sida la ogyahay weli Etoobiya iyo gooni istaaga Somaliland inuu isaga weli uu fara uu ku hayo, uu gacanta uu ku hayo. Hase yeeshee sida shirkii dhowaan oo isbuuci hadeertaan ka dhacay magaalada Jigjiga saameyntii uu yeeshay waataan ka hadlay, oo ahayd in saddexdan wadan runtii Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, saddexda madax, madaxweynaha, prime ministerka Abiy oo halkaas ku marti qaaday.
Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geeleba ay ku shireen meesha Jigjiga. Runtii arintaasi loo arkay mid midaynayso saddexdan wadan aragtidooda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo in ay iska ilaaliyaan muquunista dowladaha shisheeye sida Israa'iil iyo Imaaraadka ay doonayaan siyaasadooda guracan oo ah kala qaybinta Soomaaliya iyo wadamada siday iskaaga horkeeni lahaayeen sida Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba waxaa muuqato in arintaasi hadeertaan saddexdan madax inay runtii ay midaysan yihiin xagga siyaasadda, na doonayaan xagga dhaqaalahana in ay si fiican u wada shaqaystaan. Taasna waxay ku xiran tahay keliya in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeedaba. Dowladda Etoobiya markaa arintaasito safiirkeedii arrimaha dibadda ayay markiiba u dirtay kadib Sacuudi Arabia, halkaasoo shalay ahayd dhiigga iyo dhiiggiisa ay ku wada kulmeen Sacuudi Arabia, wasiirka arrimaha dibadda iyo kii Sacuudiga iyo kii Itoobiyaba ay ku wada shireen, halkaasoo ay ku gorfeeyeen arrimaha Geeska Afrika. Sida la ogyahayna, Sacuudiga ilaa iyo 1.5 milyan oo shaqaale Etoobiyaan ayaa wadanka ka shaqeeyo, 200 oo shirkadood oo Sacuudina ay runtii maalgashi ku samaysteen Etoobiya. Sida ay Imaaraadka ugu gashatay maalgashi ayay iyaguna sidoo kale ugu gashteen. Marka runtii Etoobiya markay dhan kastaba ay eegtay, dan waxaa ugu jirta in ay Sacuudiga la shaqayso. Haddaba Sacuudi Arabia waxaa ka go-an in uu runtii ka sifeeyo Imaaraadka Carabta gooni istaagga Somaliland iyo Itoobiyaba, micnihii fikradda guracan oo ay doonayaan inay maaragtay ku soo dhoweeyaan Israa'iil Geeska Afrika. Arrimahaasito runtii waxaa moodaa inay hadda soo ifbaxayaan oo culeyska Sacuudi Arabia inay meeshaas ay ka muuqato, oo isagoo runtii awalba sida aan awalba qodobkayga kale aan kasoo inuusan Maraykanka dambe uusan isku haleyneynin oo uu samaystay quwada sida Bakistan iyo Turki inay isbahaystaan. Haddii muuqaalkan aad ka heshaan, fikradihiina hoos nooga soo qora. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee si aad markastaba muuqaaladeena u hesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.